Baan u hadlay, walaa xukuumad la baabiinayaan u hadlay, walaa Habar Jecla hadday haddana mudaharaadka berita ay haddana xukuumadda ay qac ka yeedhsiiso oy ciidankeeda qabataan ka hadlay, walaa Dhulbahantaan usoo raacaya imika, Dhulbahantaan toos usoo raacaya xukuumadda, Dhulbahantaan maca usoo raacaya SSC Khaatumo. Ma fahamta? Muuse maanu soo raaci jirin. Muxuu macnaha isma doorin gaalkii andarsadii kii daarta galay, ismay doorin labadan nin. Muuse iyo Cir waa isku mid, waa isku mid niyo.
Muuse aba dhaamay.
Haddaan doono SSC Khaatumo baan ka degaya wallah. Garaadada intaan toos ula hadlo 100 jeer bay yidhaha noo kaalay, halkaasaan ka degaya, halkaasaan xabadda ka soo ridaya, futadan xabadda ka soo gelinaya, wallah futada ayaan xabadda ka soo gelinaya. Ma fahamta? Intaan tago.
Cirro hadduu san kusii fadhiyo dowladda wuu duminayaa niyow.
Ma fahamta? Markii horeba Yusra Harti baa haydeene, waxaan la baxayaa markana Cidagala Harti mee ka halkaa uu ka deynaya. Okay, may horta Ciraan gudaha ka ridaya marka hore, gudaha in Cirro ka ridaya marka hore intaanan SSC tegin, Ciraan gudaha ka ridaya.
Dhulka ka taagana.
Dhulkayn ka taagaynaa. Waxa weeye Cidagalow, xukuumadda ku dhiiqaysta, cidna ha u aaba yeelina. Xishoodkanna waaba waxa laynagu soo doontay weeyaan. Dulmi baa laynala yimi, kibir baa lagula yimi. Kibirka Ilaahay innii xaramtum dulma falaa tadaalamuu buu Ilaahay leeyahay. Dulmiga Ilaahay baa xaaraan ka dhigay. Dulmi inaad qaadato maaha, soo garan? Dulmi inaad ma aha, aad iyo aad.
Adduunka adduunyada Ilaahay mawlido intay soconay socday baan kii adduunka ugu doqonsanaa kursiga saarna.
Hayna waxa weeye dadkani dad caadi maaha, dadkani caadi maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi Cidagalo, anigu waxaan ka hadlaya waa xaqiiq weyn. Haddaa arrintan Liibaan ay u mudaharaad weydaan wandhayna ha haatee oo miidiyaha maalintaas uu qabsan waayo, waa salaadiinta Cidagale iyo cuqaasha ma cid ka caansan baa jira?
May.
Iminka wiigan dhammaadayba Cidagalun baa laga hadlayay, soo ma?
Haa.
Waa Suldaan Daawuda meel tegey, waa Jaamac Shabeel, waa arrinta Liibaan. Miidiyuhu yuu shiday, Cidagaluu shiday. The power of yabalikaadi Ifraaxna Cidagala qabay soo dhow. Dumarka Cidagalow qabaan maxaa soo dhaweynaynaa iyo soo dhawaada.
Waa sax, soo dhawe walaa.
Qaar waa ku salaamaya Mawlido, long time no see you wey. Kingi sayrkii iyo adoo ka sheekaynayaan maanta kuu jeeda cabaarka u gargaraco waa kaa tegi.
King size-ka sariirtii lagu seexday ee laga toosi waayey.
Warnigow bulshadan waa salaamay inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba, adna waa ku salaamay Mawlidow.
Waa gartay.
Waqti dheerna kuma aana arago, ma aqaan Hargeysa waxaa isir ninkii asna oo liinta lagu siinayaa, laakiin markaa soo gasho waaba farxayba haddaa ku arkay
Waa Farxiyay, Farxiyay, adigu media horta in badan baa ku jirtay. Ninkan Liibaan wadaarki jirtay, halgankii aan ku jirnay wadaarki jirtay.
Nacam.
Miidiyaha yaad ka taqaanay markaad runta ka hadlayso miidiyaha?
Wallaahi adiga asaga.
Garxajiska ka hadli jirtay.
Wallaahi adiga iyo asaga, aniga adigoo nabad iyo nolol isla ah iyo Liibaan oo Somaliland duulinaya.
Nabad iyo nolosha aan sheegina bal ka daayo, macnaha ayaanay odhan ninku nabad iyo
Maya, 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 adigu nabadda ummadda Soomaaliyeed qof walba waa rabaa.
Anigu nabadu baa ka hadli jiray, nabad iyo nolol, laakiin member miyaan ka mid ahaa?
Maya, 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 maya. Iyo Baabullaahi, saddexdii naasaa ka hadli jiray arrimaha qadiyadda Somaliland iyo markii laga tagana ninka la yidhaahdo
Ilaa Mahdi Guuleed arrintaa inaga adiguna waad ka hadli jirtay. Waxaa dadka caanka ee Facebook laga yaqaan ilaa TikTok imika kugu soo baxay bay. Miyaad islahayd markaa ragga caanka saa waaye difaaci jiray reerka ee Muuse weerari jiray, Muuse kursiga ka kiciyey, ayaa waxna la xidhxidhi doonaa, waxna waana loo soo jari doonaa?
Horta niyahow, markii xaqiiqda laga hadlayo, wiilkaa Liibaan Calacadaala weliba wax badan uu u qabtay ee Somaliland. Waa ninka ceelasha qodi jiruu ahaa, waa ninka bajetka dhaqaalaha aroorin jiruu ahaa. Markii laga tago xaqiiqda loo tago, isma aanan lahayn, wallaahi habeen isma aanan lahayn wiilashiina halkaa dowladda uga halgamayay baa inta Hargeysa taga lagu xirayaa. Habeenkuma aanan seexanin. Habeen dhoweedniyo barnaamij aan tabinayo waxaan rabay inaan oga hadlo, marka qolooyin kalea ijiidato meel kalaan aaday, laakiin Asaga lafsadiisa inaa idhaahdo free inaa idhaahdo niyo waxaan isweydiinayaa, caawa Muuse Biixi hadduu xiri lahaa, waxaaban isdhihi lahaaba waa nin yacni mucaarad fog ay isku ahaayeen, Laakiin odagii uu shalay u dhinac beelayay, uu u waday, uu lahaa kursigan mar uun ku fariiso u lahaa, wiilkan waxa ka soo galay oo loo xira ma ii sheegi kartaa, ina adeerow?
Barnaamijka inaad ka hadasho markaa miya?
Ilaa hadda waa isweydiinaya wallaahi. Bal wiilkan waxa lagu haysto oo lagu xiray, ilaa halkaasaan ka daawan jirno, adeerkay baan kursigan ku fariisinaya isagoo laho madaxii dhakadii iyo wixii caddaadaan arki jirnay. Wiilkan bal wuxuu ninkaani loo xiray iga iibi, adaa ogiliinay.
Waay, adigu maxaad u malaynaysaa horta? Aan kuu socday su-aashii, maxaad u malaynaysaa adigu?
Anu hadda confuse ama qaada waaba malaysa qof filan waa qofu ku dhacay, ma aragta, qof filan waa uu ku dhacay oo kale baan anigu noqday, because Mawliid oo dad caawinaya, Mawliid oo odaga adeerkay kursiga ansaara, Mawliid oo siyaasadda Somaliland falaqaynaya, Mawliid oo halkaas waxaa laga bixiya leh. Ilan odagaani maanta meesha fadhiya, xaqiiqda markii laga hadla qabri baa la isdhigayaa. Ninka ugu badan ee kambaynarkiisa sameeyey waa ninka wiilkaanuu ahaaye. Wiilkan xabsiga maxaa loo geeyey? Anigu arrimaad isweydiinaya waa kuwaas. Maanta xataa maraan rabay inaan kusoo qabsado, qolaa ii timid, waa mashquulay. Marka bal adigaa wixii daantii ehe Garxajiska la sheegaya adigaa ahoo ninkan xataa hayb hoose ilma adeer ninkan maxaa lagu xiray? Noo faahfaahi bal caawa. Anigu reer Xamarkaas Ilaahayo halkaa iyo Galmudug iyo meelaha degan baan ahay, ii sheeg caawa.
Waaya, horta Farxiyay, dee saad sheegtay, horta waan kuu mahad celinayaa maadaamaad qirtay inaan miidiyahan annagu ka hadli jirnay, madaxweynaha maanta joogana aanu tacabkii ugu badnaan lahayn. Horta waan kaaga mahad celinaya. Runtii dawada ooyid intii baan u hadlaynay. Ninkaa Muusena dee wixii iyo wixii dee deelqaafa iyo ijaafeynana horta Ilaahay naga saarto.
Aamiin.
Muuse horta nin ma garanaysaay kursigaasumaa dee islahayn ha laga kiciya, laakiin nacayb kale naguma jirin. Laakiin ninkaa horta Muuse waa raalli gelinaynaa. Muuse madaxweyne, ma garanaysaa, naga raalli ahow. Weliba nimanka iyagaas, ma garanaysaa, Cidagala gaar ahaan way kaaga yimid, abti baan ku ahayn.
Weliba abtiyaa u ahaydeenaan u malaynaya.
Abti raalli naga ahow baan ku leeyahay marka hore. Abti naga raalli ahow Muuse, qaladkaas waa dhacay. Ninkaas Ciro munaafaqa baan odhanaya, munaafiq baan ku sheegay caawa. Waxa weeye anigu ismaan lahayn ninkaasaa sidaas Liibaan u xidhaya. Liibaan waddankiibuu tegey, madaxtooyada baa laga soo xidhay, waxaa loola dhaqmay, magaranaysaa, si aan qof aan la garanayn. Waxaa lagu sameeyey, magaranaysaa, maro badan baa la isku dayay in la qaabto, finallyna waa la qabtay. Waxaana lagu eedeeyey nin la yidhaha Jaamac Gaabuush buu wax ka sheegay. Jaamac Gaabuush baa markaa xidhay baa la leeyahay, ma garatay?
Jaamac Jaawishkuna yaa weeye marka?
Waa nin aan la aqoon oo xilligaasna aan la aqoon, miidiyana aan ku jirin, wuxuu ahaana aan la garanayn, oo laakiin la leeyahay Cira isku qabiil yihiin. Iminka ninkaas uu xidhay Liibaan, wax dee aniga lafteeda aan fahmi karana maaha. Aniga lafteeda xataa jawaabta saxa kuma hayo, laakiin Jaamac Gaabuush buu wax ku sameeyeyo, wax ka qorayo, Jaamac Gaabuush baa haystaa la leeyahay. Waa intaas.
Okay, Jaamac Gaawishow beerka loo dhaafiyuu yahay ma Garxajis, ma Ciidagala mise
Munaafiq dhalay oo Muuse Cabdallah, qolo Muuse Cabdallah la jiriba, magaranaysaa, ee Ciro wey, waana munaafiq munaafiq dhalay wey.
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa oo kale, wiilkaani magaalada Hargeysa horta raggu waa isqabtaan oo rag hunguri unbaa isku geeyaan, rag wax walba waa isugu yimaadaan, waana ka heshiiyaanoo sida dumarkoo kale ma ahan. Raggu waa isku dhacan waana ka heshiiyaan. Horta adeerkay Muuse Biixi madaxweyne Somaliland buu ahaa. Aniga xataa dadka Somaliland taageersan baan aho, dhibkeeda iyo wixeedu waa idhibayaan, laakiin markaas anigu waxaan u arkayay rag wax isku hayaan u arkayay. Okay, qofka walaalka ah halkan masalo badan kaama geeyo. Waxaan u malaynayaa meeshaan dad badanina waa dhegaystaan. Qofka walaalka ahi masalo badan kaama geeyo. Qof shalay kula soo halgamay in saaka without reason lagu xiro horta ma geeyo. Odagaan meesha joogay ee caawa talada dalku haya, Cabdiraxmaan Cirana, anu waxaan u haystay nin maskaxdu uu u fadhido oo administrationka iyo nidaamkeeda iyo dadka xuquuqdiisa wax ka yaqaani in uu yahay. Ninkii shalay marka intaa dakanada u galay ee ka mid ahaa saaka horta xisbi ma uusa in la xira ma uusa waajibine. Wuxuu ahaa inuu yidhaahdo kursigaan adaa adeer ila keenaya, kaalay.
Talabaad, wiilka hooyadiisoo hadlaysana waan arkay, si gobonimo leh u hadlaysa. Laba nin hadday isqabtaan ama laba qofood hadday isqabtaan, waxaa la rabaa qofka adiga ku-xiga maahane qofka kale ee walaalkaa inaa madaxa u salaxdid.
Qofkii adiga ku soo saaray dee, macnaha qofkii adiga.
Abliibaan gar iyo gardarro wuxuu ku lahaa Ciro inuu yidhaahdo adeer waana kaaga mahad celinaya, cid kula hadli kartana male. Qof wiilkuu asaga dhalay hadduu la hadlo inuu xabsiga ku tuuray ahayd. Horta waa mid ayaan daraa cadaalad xumada meeshaas ka jirta, waana cambaaraynayaa anigu. Halkaana odaga masaj baan u marinayaa. Nacab iyo nacas horta waxba kama yaqaano odagu, because hadduu yaqaano xabiib iyo hadduu kala yaqaano caawa Liibaan Caldaalo oo cunadii inta ka soomay xabsiga ku jira ee la garaacay horta ma uusan fadhiyeen. Horena waxay u yidhaahdeen rag nin walba ninka abaalkuu gashado ayuu helayaa. Kolleyba Liibaan maanta waad u jeedaan adiga iyo nin Baabulaahi la yidhaahdana meeshaa ha isku teginina. Daa'uud yuusan idin xurin mid dhukuraan arkayo madax dhukuraan oo laleeyahay ninkan baa xiray adiguna ha isku
Wallaahi billahi tallaahi waan tegaya, aniga muxuu iga qaadaya?
Maya, ha tagin, waxaada u tagayninin. Bal hadda marxaladan meesha taala banaanka ha la dhigo. Odagaana waxaan u marinayaa, halkaan uga marinayaa dadka walaalka ah ee ku dadka walaalka ee ku jecel ha isku dirin.
Walaayadii lagu baxda annaga sax.
Ummadana ha isku dirin. Ninkan madaxtooyada kuu fadhiyo laleeyahay dadkuu xirxirayaana asaga xabsiga waajibe, waa in asaga lasoo xiraa. Haddii cadaaladiba ay ka jirta Somaliland ay ka dhex jirta weeye, waa in asaga lasoo xiraa oo inta la marsiiyo Liibaan Alcadaala la marsiiya, maxkamadda la saaraa, because wiilkan wax lagu xiray ilaa hadda waa iswada weydiinaynaa dhammaanteen, waa la isweydiinaya sida social media loogu jiro dhan waa la weydiinaya waxa wiilkan lagu haystoo lagu xiray. Marka ma kala saarayso in inta xabsi wiil la geeyo oo la xirto layska xirto dadku, ma kala saarayso. Odaga xiraood leedahay king size buu ku jiifaa. Adeer, madaxweyne Somaliland baa tahay, madaxweynenimadaada anigu waa kuu aaminsanahay, laakiin wiilkan waxaad ku xirtay noo sheeg, keen bannaankana usoo bixi wiilka. Free baanu leenahay Liibaan Alcadaala. Waa inay ka mudaharaadaan shacabka Hargeysa jooga, banaanka ay usoo baxaan, berrina ayagaa la xirxiraya, because gardarrada Ilaahay raalli kama ahan. Wallaahi ilaa hadda waan isweydiiyaa Mawlido markaan meel fadhiisto, bal wiilkaas waxaa lagu xiray ku mutaystay
Ma dulmiga qofka qofka ibni aadamkii horta xarig iyo macnaha dhimasho inuu qofku midna ka baqda maaha.
iyo jirdil.
Waxa weeye Ilaahay baa laga baqdaa. Qofkan ibni aadanka meeshan jooga haddaad dulmigu kuula yimaado iska qaban weydo, dee waxa weeye diiniya shareecada islaamka adigaba naftaada jihaadu dafci baa ku bannaan isdifaac.
Marka wiilkan ha la soo daayo. Qof kastoo caqli lahoo Somaliland, wallaahi oo bilaahi lafdhabar buu u ahaa Somaliland, lafdhabar buu u ahaa Liibaan Alcadaala iyo adiga iyo Baabulaahi baa layaa. Saddexdii naasan ka arki jira, saddex wiil oo social media ugu cadcad oo ka hadla. Hadduu odagii waxaas uu idinkugu abaal guday, hadda ragba abaal ma leh, dumarkaa abaal kalahan is ini waana ka baxo, waa idin salaamay.
Horta dhegeysta, nin baa la xidhaan ka hadlayna garxajnimo wax la yidhaayo cid magarasa lagaga xishoonaya ma jirto. Dulmi baa dhacay, dulmigu reer ma yaqaaninayo.
Anu hadda Garxajis iyo qabiil iyo midna kama hadlinin.
Qabiil meel lagama hadlayo, dadka qaar baa qabiil iyo waxaa la soo booday.
Maya, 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 qabiil iyo culimo iyo caamale, dad xun male, dad xun iyo dad sanba waa leeyihin labaduba. Qabiil islaameedna ku waxayn mayno. Odaga madaxtooyada fadhiyo, madaxtooyada odaga fadhiyo king size u yaalo, adeer wiilka soo daa, free, free Liibaan Cadaalaan leh, free, free, cod dheer baan weliba kulaya, free. Waa inuu helaa xorriyadiisi u helaa. Ingiriiskana waa u dacwoonayaano, waraaqaan u tuuriyeynaynaa Ingiriiska in la soo celiyo oo wixii Maya, ani gobolaan jiraa, laakiin waa loo dacwoonayaayo dacwaa ka socota in waa nin British uu ah wiilkaan, ma ahin ma ahin Somalilander, ma ahin, nin British uu ahaa.
Horta waxaa magaalada joogteen soo ma magaalada Bristol baa joogtaa.
Marka in la xiro lagu xiro maba ahanba, wadan kale in lagu xiro maba ahanba. Marka asagana waa lagu guda ya
Ma horta ma horta ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush wuxuu haystaa baasaboor Finlandiis uu haystaa, ma garata?
Haya.
Oo dalka Finland buu joogi jiray. Ninka la yidhaha boqor muxuu ahaye Jaamac Gaabuush. Marka Jaamac Gaabuush isaga dacwad baa lagaga furaya Finland. Sharciyo Yurubiyaana la wada haystaa, dad baa la rabaa in la dulmiyo. Isaga waxa weeye xagga sharciga lala tiigsanaya.
Maya, halkan horta wiilkaani dacwada jirdilka lagu hayo xabsiga iyo dhibaatada loo geysto, horta halkaan anagu halkaan dowladda Somaliland dacwaan uga furaynaa, because waa dowlad weeye, madaxweynihii dhammaayaan annaga bahashaan u
Dacwadana fura wixii Jaamac Gaabuush warbixin ka haya Finland joogowna aniga ila soo xidhiidh, message ii soo qor.
Marka annaga wiilkan in lasoo daayo basaboor, maadaama uu haysta British uu yahay, waa in horta halkan aan asaga lafihiisa aan wadankiisa ku soo celinaa. Marka wadankiisa lagu soo celiyo, ninkay ishayaan iyo asaguna markaasaa maxkamad la wada furanayaa, wadankuu joogaa maxkamadda laga furayaa, laakiin.